Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada wararka. Barnaamijka saaka waxaan ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa Ruushka u waday duqaymo xooggan. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafana duqaymahaasi waxaa ka mid ahaa in la burburiyey xarumihii korontada, kuwii kaabayaasha kale ee biyaha iyo weliba kuwa militariga, sida Ukraine ay ku doodayso. Sidaas ise lamid ah, Ruushka waxa uu sheegtay in uu burburiyey garoomadii dayuuradaha, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo reer galbeedku Ukraine ay siiyeen diyaaradaha F-16 markii ugu horreysay. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa sheegay in diyaaradahaasi ay u adeegsadeen dagaaladii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, tan iyo 6dii bishan dagaallo xooggan ayaa ka soconaya gobolka Kursk, halkaasi oo Ruushka uu sheegayo inuu ku hareeraysan yahay ciidamadii Ukraine ee galay waddankaasi, in badanna la dilay. Laakiin guddoomiyaha gobolka Belgorod ee ku yaalla waddanka Ruushka waxa uu sheegayaa in Ukraine ay isku diyaarinayso inay dagaal ku soo qaado gobolkaasi. Haddaba xaaladan ugu dambaysa iyo iyadoo ay soo baxayaan in Ukraine ay ku cadaadinayso waddamada reer galbeedka in ay u fasaxaan hubkii ay siiyeen inay ku duqayso gudaha waddanka Ruushka, ayaa Ruushku dignin arrintaasi uu ka bixinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in qarka loo saaran yahay dagaalkii saddexaad oo dhex mara reer galbeedka iyo Ruushka. Si cadna wuxuu ugu sheegay Washington dagaalku kuma ekaan doono Yurub. Arrintan sidoo kale waxaa ka dhawaajiyey hadal liddi ku ah madaxweynaha Ukraine oo dalbanaya in gantaalada Storm Shadow ee Britain iyo Faransiisku ay sameeyaan loo ogolaado si uu ugu duqeeyo Moscow iyo magaalada St Petersburg, arrinkaasi oo Ruushka uu ku sheegay inay ka macno tahay dagaalkii saddexaad oo bilowday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xaaladda Ukraine oo ka daraysa iyo weliba waddamada ka tirsan gaashaanbuurta NATO oo sheegaya in heegan sare la geliyey qaar ka mid a saldhigyadooda, gaar ahaan saldhig ku yaala Jarmalka oo la leeyahay Ruushka ayaa laga yaabaa inuu soo weeraro. Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan la socda ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaaladdu waa ay kasii daraysaa, dagaalkii 30 biloodba imika dhaafay. Maxaa ugu dambeeyey, gaar ahaan dardarta Ruushka hadda uu geliyey dagaalada uu wado?
Ciidamada Ruushka ayaa weli wada dagaal aad u ballaaran iyo howlgal ka socda gudaha waddanka Ukraine, waxayna bilaabeen 3 toddobaad ka hor markii weerar gaadmaha ay Ukraine soo qaaday bishii August 6deedii, kuna soo qaaday gobolka Kursk. Waxaana hadda muuqata in Ruushka uu bedelay xirfadiisa dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijinaysa in ciidamadeeda ay hadda aad u xoojinayaan gacan ku haynta magaalooyinka.
Kamishevka gobolka Donetsk, sidoo kale dhul ballaaran oo ka mid ah Novogrodovka iyo deegaano kale oo fara badan oo ka tirsan gobolka Brokiska ayaa hadda waxaad moodaa in xooggooda ay ku jiheeyeen. Bayaan ay soo saareen wasaaradda gaashaandhigga ayay waxay ku sheegeen in ciidamadooda ay taageero ka helayaan diyaarado iyo madaafiicda goobta, waxaana ay caabiyeen oo ay burburiyeen 8 weerar oo ciidanka Ukraine ay ka soo qaadeen deegaano kala duwan. Haddana waxaad moodaa in dagaalka uu u muuqdo inuu hal dhinac u jihaysan yahay oo Ukraine deegaano badan ayay luminaysaa.
Waa gartay. Dagaalkan, Maxamed, aad tilmaamtay Ruushka inuu dardar geliyey. Ruushka iyo warbaahintiisa iyo dadka arrimahan ka faallooda ee siyaasadda reer galbeedka lidiga ku ah waxay ku tilmaamayaan in Ruushka uu la soo baxay dardar iyo xeelad cusub, laakiin tan iyo bishan 6deedii ciidanka Ukraine waxay ka dagaalamayaan gobolka Kursk. Arrinkaasi sidee isku qabanaya iyo Ruushka hadalladan ka soo yeeraya?
Ciidamada Ruushka weli waxa ay daba socdaan howlgalkii gaadmada ahaa ee Ukraine ay kusoo qaaday gobolka Kursk. Qaar badan ayaa duurka ku jira, waxayna isku dayayaan in ay go'doomiyaan. Ruushka sidoo kale waxa uu galay deegaano fara badan oo ay ciidankaasi ku jireen, ayagana waxay isku dayayaan inay Ruushka si qumaati u galaan. Laakiin marka la fiiriyo weerarka uu Ruushka qaaday iyo howlgalladan cusub, ayaa waxaad moodaa gobolladii mudnaanta ay siiyeen oo dhan ayaa ahayd meelihii galdaloolooyinka marka hore uu ka yimid ee gobolka Pokrovsk. Waxaana moodaa mudnaanta koowaad marka la siiyey in gobolkaas iyo agagaarkiisa hadda xakameyntiisa inay gacanta ku jirto. Ukraine hadda waxaad moodaa in culays xoog leh uu saaran yahay. Militariga dadka la socda ama la fugura arrimaha militarigana waxay leeyihiin horumar weyn ayuu Ruushku sameynaya marka ay timaado awooddiisa iyo xirfadda uu bedelay dagaalka. Hadda waxaad moodaa Ukraine inuu culays badan ka saaran yahay. Nin istratijista ama militariga istratijiyada militariga kuwa xeel dheer oo la yidhaha Denis Popovic ayaa waxa uu sharaxayaa in ciidanka Ruushka ay aad ugu urursan yihiin meelo badan oo gudaha Ukraine ah. Dan ayaana ugu jirta Ruushka in ciidamada Ukraine ay kala firdhaan oo ay kala fogfogaadaan si uu gaargaar ugu ugaarsado. Waxaana muuqata ciidamada Ukraine in awooddooda ay aada hoos ugu dhacday. Popovic waxa uu aaminsan yahay in colaadan Ukraine ay gaartay meel xasaasi oo aan laga soo celin karaynin. Ciidamada Ukraine-na xaaladooda waa sii xumaatay, awoodna uma laha inay wax guula ka keenaan gobolka Kursk. Waxaana hadda soo baxaysa in codsigii ay Ukraine u jeedisay wadamada reer galbeedka la xiriiray in loo soo gurmado, in hadda ayaga lafirkooda ay ka tashanayaan. Afhayeenka waxa uu hoosta ka xariiqayaa in wadamada reer galbeedka ay hadda arkayaan xaddiga iyo culayska Ukraine saaran. Waxaana muuqata in ciidamadooda hadda Ruushka ay isku dayayaan inay isku soo ururiyaan deegaano fara badan oo ciidanka Ukraine ay hore u joogeen. Haddana waxaad moodaa in Ukraine dadka go'aamada u gaaraya iyo xulafada reer galbeedka in ra'yigii ay wadeen oo dhan uu meesha kasii baxayo, markii ay islahaayeen xoog ayaa ku qabsan kartaan gobolka Kursk. Hadda laakiin xaqiiqada taa waa ka duwan tahay, lafahooda iyo naftooda ayay la carareen.
Waa gartay. Ukraine markaa qorshaheeda muxuu yahay dagaalka?
Popovich ayaa waxa uu aaminsan yahay sababo badan ayaa jira in wararkii dhowrkii maalmood ugu horreeyey la wareejinayay ah Ukraine waxbay qabsanaysaa oo lagu qoray wargeysyada ama warshadayaasha waaweyn oo Politica uu ka mid yahay. Ukraine waxa ay ka rabtaa dowladda Maraykanka in ay ka caawiso sidii ay u duqeyn lahayd gudaha waddanka Ruushka, laakiin hadda waxaa muuqata in Ruushka uu cudurdaar u helayo in uu burburiyo Ukraine. Ukrainena waxay isku dayeysa inay taageero dheeraada xag xirfad iyo xag xoolo iyo xag agab militariba inay ka hesho Maraykanka. Sida laga soo xiganayo saraakiisha Ruushka, waxa ay bilaabeen inay xirfadooda bedelaan. Haddana waxaad moodaa in ay burburinayaan bartilmaameedyo ku yaala Ukraine maalinimadii aroortii markay ugu badan tahay Ciidamada iyo qalabka marka la rabo in la howlgeliyo ama la fayliyo, taana waxay keenaysaa, sida uu u dhigayo hadalka xarunta saadaalinta siyaasadda Kirkodiof, wuxuu aaminsan yahay in militariga Ukraine hoggaankiisa hadda uu marayo xaaladdii ugu xumayd taariikhda militariga Ukraine. Haddana waxaa gacantooda ka baxday deegaankii Pokrovsk. Ciidamada Ukraine waxaad moodaa in ay fursad weyn siiyeen ciidanka Ruushka markii ay weerarka Kursk qaadeen. Haddana gobollo fara badan ayaa gacantooda mardhow ka baxaya, sida uu khabiirkani qabo. Waxaa intaas uu ku darayaa in wax u haray Ukraine inay jirin ay samayn karto xilliga doorashooyinka madaxtinimada Maraykanka ee bishii November ku aadan. Ninkan khabiirka waxa uu aaminsan yahay in Donald Trump haddii uu soo baxo isku dayayo in dagaalkan uu soo afjaro, laakiin Ukraine meel laga soo celin karo hadda ma joogto. Gobolkan hadda ay weerartana waxa uu khatar ku yahay amniga caalamka, oo sida uu Trump sheegay, haddii aan wax laga qaban dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu keenaya.
Waa garta. Ukraine marka tillaabooyinkan ay qaaday, marka laga tago khatar ciidankeeda soo wajihi kara bacdamaha gudaha Ruushka ciidan ay gelisay aad u fara badan oo kumanayaal kuna, khatartaas u bareertay, maxaa kaloo ka soo gaari kara haddii arrintan ay sii xumaato?
Khabiir kaloo la yidhahdo Kirkudievo ayaa waxa uu aaminsan yahay in ciidamada Ukraine ay hadda sasan yihiin, wax ay awood u leeyihiin lama arko muddada fog. Waxaad moodaa, buu leeyahay, in shidaal la'aan ay haysato, in dadkooda muwaadiniinta ah xilliga qabowga soo socda in laga yaabo inay dhibaato weyn la kulmaan. Ruushka waxa uu weeraro ballaaran ku qaaday agabyadii iyo kaabayaashii shidaalka, wuxuuna isticmaalayaa gantaalada nishaabkooda sugan yahay, meelaha fogfog laga soo rido iyo kuwa guuxooda ka dheereeya. Wasaaradda gaashaandhigana waxaa muuqata in ay hadda culays weyn saartay qalabka militariga waddanka Ukraine iyo agabka ay isticmaalayaan. Ukraine hadda waxaad moodaa madaxweynihiisa in uu hadda ictiqaadsan yahay in shidaal la'aanta waddankiisa ka jirta ay waxyeello weyn u gaarsiisay militarigii iyo waddanka guud ahaan. Waxaana muuqata in xaaladda koronto la'aanta ay waddanka sii ballaaranayso. Xukuumadda Ukraine waxay qorsheynaysaa in ay labo reactor ka gadato waddanka Bulgaria oo kuwa Ruushka uu sameeyey ah, sida laga soo xiganayo Politico. Waxaana la filayaa in lasoo gaarsiiyo dhowaan. Aqalka Cad ee Maraykankaasna waxa uu sheegay inuu isku dayay inuu qalab u diro lagu dayactiro goobaha shidaalka waddanka Ukraine, xaaladda iyo adkaysiga ciidanka Ukraine iyo shacabkiisa si loo xoojiyo.
Waa gartay, Maxamed. Markaynu eegno dhanka kale, Ruushku intaa wuxuu ka digayaa dagaalkan inuu ballaarto, Naytona ciidamo ay kusii daabulaysaa xadka Ruushka. Marka khatarta isaga u muuqata Ruushka miyaanay u muuqan NATO iyo waddamadan kale ee xulafada la'ah?
Dhanka Maraykanka, madaxweyne Biden maamulkiisa su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa in qaabka loo maareynayo siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka in ay ku jirto kala dambeyn la'aan iyo qar iska tuurnimo. Ruushka hore ayuu u sheegay in howlgal kooban uu ku tegey Ukraine, hadda laakiin dagaalkii dagaal run ayuu noqday. Haddii ciidamada NATO iyo ciidamada Yurub haddii ay galaan dagaalkan, waa la hubaa dagaal ballaaran inuu noqonayo. Maamulka marka madaxweyne Biden awood uma laha inay wax badan qabtaan, sababtoo ah su-aalaha laiska weydiinayaa waddanka Maraykanka gudihiisa: war waddankan ninkan Biden la yiraahdo ee laclaca uma taliye, yaa waddanka u taliya waddanka? Marka xaalad wuxuu ku jiraa hubaal la'aana. Dagaalka ka socda Gaza iyo dagaalka ka socda Ukraine labadaba dhibaato weyn ayuu Maraykanka ku keenayaa, sida khabiirada hadalka u dhigayaan.
Saacadihii ugu dambeeyey Ruushka waxa uu sheegay in Yurub ay ugu kici doonto, xitaa haddaan la isdagaalin, dhibaato weyn haddii dagaalkan uu sii socdo oo Ruushka goboladiisa shidaalka uu soo maro Ukraine Uu ka soo bilowdo. Dabcan, ilaa iyo hadda shirkadda Gazprom waxaynu ognahay dhuumihii shidaalka ee Yurub keeni jiray, inkastoo cunaqabateyn la saaray, laakiin haddana qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa shidaalka weli isticmaala Ruushka. Xilligii qabowhana waa la geli doonaa 3 bilood kadib. Marka dhinacaas wadamada reer Yurub miyaysan dareemayn khatartaas? Inkastoo shalay shir uu ka furmay magaalada Brussels, wasiirada arrimaha dibadda Yurub ay shir ka leeyihiin arrintan, laakiin haddana saameyntaas wadamada reer Yurub ma kusoo laabanaysa miya?
Hore ayaa daawadayaasha HBN ugu sheegnay in shidaalkii raqiiska ahaa ee Yurub ay ku gaartay in dhaqaalaheeda uu xoog yeesho 30kii sane ee lasoo dhaafay, hadda meeshuu ka baxay. Hadda waxaa muuqata Yurub wadamadii ugu wax soo saarka badnaa sida Jarmalka oo kale in warshado badan ay xirmeen. 8,000 iyo dheeraad warshadood ayaa xirmay iyo shaqo la'aan. Shidaalka, gaaska iyo waxaa hadda ay ka iibsadaan Maraykanka oo qiimo badan ugu fadhiyo. Hanjabaadan kasoo yeereysa Ruushka lama yareysan karo. Wadamada khatarta weyn ee qarka u saaran tahay waxaa ka mid ah Jarmalka, Britain iyo Faransiiska. Waxa dhici doona lama yaqaano, laakiin hanjabaadda iyo wararka xukuumadda Ruushka ay jeedinayso, sida uu qabo John Mearsheimer, Professor John Mearsheimer, wax la yareysan kara ma aha. Khalad ayaa muddo dheer la sameynaya, khaladka in la saxa ayuu u baahan yahay, waktiga la sixi karo. Dagaalkan hadduu faraha ka baxo, waxaa la aaminsan yahay Yurub, sida khabiirada xagga ciidamada sirtii hore sirta u shaqeyn jiray, militariga khabiiradooda kulle ay qabaan, dagaal NATO ay la gashay Ruushka in aynan wax badan ka keenayn oo ay ku jabayso. Ruushka waxaa la sheegay Yurub oo dhan haddii laisu geeyey iyo Maraykanka in xagga wax soo saarka militariga uu ka sarreeyo. Haddana siyaasadiisii inuu ku daray inuu ciidamadiisa casriyeeyo. 3dii sano oo lasoo dhaafay dagaalka waa kooban yahay, howlgal kooban ayuu ahaa. Xirfado kale ayaa ku dhex jiray oo ah wax soo saarka warshadaha iyo tababarka ciidamada ayuu ku dhex watay. Haddana waxaad moodaa meesha Yurub ay 3da sano soo socota ay ka fekerayaan ilaa 2027ka inay ciidamadooda iyo waxooda diyaarsadaan. Ruushka hadda waxaad moodaa inuu diyaar yahay arrintaas. Marka dhowr gooroo hore ayay soo noqnoqotay. Nuclear waa la isugu hanjabay, dhinacyadoo dhan waa ka hadleen. Maraykanka iyo xulafada reer galbeedka waxaad moodaa in xaalad culus ay wejiga soo saarayso. Haddana waxaa la saadaalinaya dhaqaale xumo aad u ballaaran oo laleeyahay lacagtii Shiinaha ayaa lacagtii doolarka suuqa ku haysata 2.5% ayay dhaaftay baa leeyahay.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin mar kale. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN halkan uu ka soo gudbiyo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inuu mar kale Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.